الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والفعل ficilkii darbaani duu darbayni, laba qaybood mid saaxiiba weeye. Mabniyun, midka koobaad mabni baa la yidhaahdaa, ficil mabni ah weeye. Wahuwa asagaasaa alaslu asalkaa fi lafcaali, afcaasha in la bineeyo asal u ah. Wa mucrabun, qeybka labaad waxaa weeye ficil la icraabo weeye. Wa huwa kaasa alfarcu farca fi lafcaali, afcaasha kaasa farc ku ah weeyaane. Asmaadii mucrabkoodii iyo mabnigoodii markuu ka soo baxay sheekha, ilaan waxaan ku jirnay baabul icraabi walbinaa'i, icraabta iyo binaynta ayaan ku jirnay baabkooda. Marka bina haddii la yidhaahdo icraab waan ka soo baxnay, bina haddii la yidhaahdona asmaada waan ka soo baxnay, asmaada waan ka soo baxnay. Maxaa yeelay asmaada in la bineeyo iyo in la icraabo, in la icraaba asal u ah. Isim sidiisaba waxaa asal u ah in la icraabo, ilaa wixii xaraf shabaha mooye. Xaraf wixii shabaha oo isim ahna waa la bineeyaa. Shabahitaankaasna inta qaybood uu yahayna waan soo marnay. Isim waan ka soo gudubnay wey, ficil baan maraynaa. Ficilna in la icraabo, in la bineeyo, in la bineeya asal u ah. Xarafna wuu dambeeyaayo, kulligiisa waa mabni weeye. Waka sababta markaa isimka siisay in la icraabo, icraabtu inay asal u noqoto waxaa weeye waa litawaarudi macaani almukhtalifa calayh, litawaarudi macaani almukhtalifa cala alismi. Isimku waxaa soo aroori macaani mukhtalifa ah. Marka walaa yumayazu, lama kala sooci kara macaanidaas mukhtalafada ah ilaa bilciraab, in la icraabo mooye. Icraabta kan waa la goday, kan waa la hoos dhigi, kan waa saasaa la yeeli kara. Icraabta marka waxay noo kala saaraysaa macaanida isimka soo aroortay. Aha, macaanidaasi icraabta noo kala saaray, icraabta noo kala saaray. Maxaa yeelay isimka fiiri, mar waxaa soo aroorahaya macna alfaaciliya ama naa'ibkiisiina raacay, mar waxaa soo arooraya macna almafcuuliya, mafcuulinimuu noqonaya, mar wuxuu noqonayaa xaalo, mar wuxuu noqonayaa tamyiiz, mar wuxuu noqonayaa mudaaf ilayh, mar wuxuu noqonayaa mustathna. Mar waxaasoo dhan wad macaanidaasoo dhan isimka soo arooray. See lagu kala saaray marka? In icraab lagu kala duwan mooye. Marka hadduu godan yahay isimkii, hadduu godan yahay, waxaan garanaynaa marka in macna alfaaciliya jirta, mise macna naaib faacilnimaa jirta, ama mubtadanimaa jirta, ama khabarnimaa jirta. Hadduu godan yahay, inta god kale icraabaan ka raadinaynaa. Haddii la kordhiga, inta kordhiga leh ayaan ka raadinaynaa, caamilka kordhiga keenayna waan fiirinaynaa. Hadduu hoos dhigan yahay, waxaan fiirinaynaa wax alle wixii hoos dhiga lahaan jiray iyo caamilka hoos dhig keenay waan raadinaynaa. Markaas way noo kala wuu noo kala baxaya isimka. Marka isimka macaanidaasa kus ficil, laakiin sidaa ma ficilka mudaaric baa wax yar macaani yar ay kusoo arooreysaa. Marka kan ficil mudaaric weeye la yidhaahdo, ficilkan mudaaric maxaal ba hadda maxaala mise waa mustaqbal, intaasaa isugu imaanay. Soo marka markii labada xaalo ay kusoo aroortay, icraab u baahday lagu kala soco.
Inuu ficilkan yahay ficil xaala hadda dhacahayo, inuu mid mustaqbala yahay. Laakiin maadi oo kale fiiri, wax macaanihu kusoo aroorahay ma jiro korkiisa oo mukhtalifa ah. Maxaa yeelay waxaa wey maa dalla calaa xadathin madaa wanqadaa weyo, wax tagay unbuu ku tusiyeyba, dhammaaday, waa dhammaaday eber. Amarna wuxuu kutusinaya dalab unbuu kutusinaya mid oo fi lmustaqbal ah, maa dalla calaa dalabin fi lmustaqbal bas. Wax kaloo macaani oo korkiisa kusoo arooray amarna ma jiro. Walidaaba labadaa la bineeyaa. Marka sideeda waxyaabaha la bineeyo macaani fara badan oo kusoo aroori korkooda ma jirto wey. Icraab marka uma baahanayaanba. Icraab waxaa u baahan waa sida haddaan isim kaga hadalnay oo kaleeto, macaani mukhtalifa ah yaa isim kusoo wada arooreysa. Markaasaa waxaa loo baahday in macaanidaasi la kala saaro. Icraab mana kala saari karto, wax kaloo lagu kala saari kara ma jira. Kani waa marfuuc, maxaa yeele faacil wey. Kani waa mansuub, waa mafcuulu bihi wey. Kani waa majruur kada. Aha, in si waxaas lagu kala saaro wey. Ka soco. Walficlu ficilkii darbaani duu darbayni, laba qaybood mid u saaxiiba weeye sidiisaba min jihati alicraabi walbinaa marka la fiiriyo. Mabniyun ficil la binaynayo, wahuwa haddaba ficilka mabniga ayaa alaslu, wahuwa binaha dhe, wahuwa binaha alaslu, kaas ayaa asalaho fi lafcaali, afcaasha kaasa u asal ah in la bineeyo. Ilan maadina waa bina, waa mabni, amarna waa mabni, mudaarica nuun hadduu la xiriirsadana waa mabni. Soo martay ficil mabni u batee, reerkii ficil ahaa mabni buu batay. Wa mucrabun, qaybka labaadna mucrab weeye. Ficil qaybka labaad mucrab weeye. Wahuwa kaasina, waka mucrabnimadaasina alfarcu fi lafcaali, afcaasha farac buu ku yahay. Oo ficilkii haddaba maaragtay mucrab noqdo, waxaa laleeyahay lima, maxaa ka dhigay ayaa laleeyahay, sababtu maxay tahay? Asalkiisii waa khilaafay, sababtu maxay tahay baa laleeyahay. Waa mudaaric una waa arki doonaaye, waa limudaaracatihi ay limushaabahatihi lilasmaai, asmaadu shabahay, saasaa mucrab ka dhigtay baa. Intuu asmaada ka shabahana waanu arki doonaa in sha Allahu. Asmaadu shabahay waan ogaanay. Walmabniyu dhe marka, walmabniyu nawcaani. Walmabniyu ficilka la binaynayo ee asalkiisii ku taagan nawcaani, duu nawcayni, laba nooc mid u saaxiiba wey. Axaduhumaa midka koowaad alficlu, ficilkii weeye, ficilkii almaadi ee tegey. Ficil maadi haddaad aragto mabni wey meeluu ka yimaado. Wa binaauhu binihiisuna kaa'inun wuxuu ahaaday cala alfatxi, fatxa korkeeda mid lagu binaynayo ayuu ahaaday weeye. Sidiisaba binihiisu fatxa ayuu ahaaday dhe, ilaa ida itasala. Matalan ba ficil maadi fatxa lagu bineeyaa, daraba thulathi sooma, daraba rubaaci, daxraja, akrama rubaaci wey, khumaasi indalaqa wuu tagay, indalaqa khumaasi wey, sudaasi istakhraja, istakhraja. Soo arki maysa? Sidaa unbaa loogu binaynhayaa haddaan aakhirkiisa waxba la xiriirsanin oo ficilka mudaaric walam yatasil biaakhirihi shay-un uu yahay, fatxadaasaa lagu binaynhayaa, wax laga soo isticmaalaya ma jiro. Kulli sidaa weeye. Haddaan aakhirkiisa waxba la xiriirsanin oo ficilka saxiixul aakhir intuu yahay walam yatasil biaakhirihi shay-un uu yahay, fatxa oo weliba daahir ah ayaa lagu binaynayaa. Hadday wax kale la xiriirsadaan ficilka mudaaric, fatxadii unbaa lagu binaynaya, laakiin waa la qadaraya. Fatxadii unbaa lagu binaynaya, laakiin waa la qadaraya weya, waa la qadarayaa weeye. Ilaa ida itasala, haddaba fiiri, ilaa ida itasala inuu la xiriirsada mooye bihi ficilka ficilkii maadiga ahaaban rabaa waaw ljamaacati, jamaacada wowgeeda inuu la xiriirsada mooye.
Oo faxiina idin yudamu aakhirkiisa waka waa la godahayaa, waa la godahayaa. Naxwu dalika mithaal naxwu qawlika way darabuu, way garaaceen. Daraba unbay ahayd marka hore, fatxaa lagu binaynaya, hadda maxaa lagu binaynaya? Darabuu, dama meesha dama ka muuqata. Marka sida xooga badan ee waxaa weeye weli ficilka maadi fatxadii unbuu ku binaysan yahay, fatxadii unbuu ku binaysan yahay. Darabuu godkan muxuu yahay? Bada saaran hadda waxaa weeye xarakatulmujaanasa wey. Wowda meesha timid oo damiiruljamaca ah, maxaa mujaanis u ah? Dama sooma damada saasaa bada wowdada meesha bada ayaa dama loo saaray. Icraab marka darabuu lafta icraab darabuu, daraba ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi ubaad leedahay, manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati lmujaanasa ama bixarakati lmunaasaba isku mid. Ha wowdana waxaa munaasab u ah korkeeda maa qabligeeda in lasoo godo. Ya maa qabligeeda maxaa munaasab u ah? In la kasriy sooma. Alifna maa qabligiisa in lasoo kordhigo. Waa ka xarakat lmujaanasa, xarakat lmunaasaba labadaa la yidhahdaa, waa la yidhaahdaa wey. Haddaad daraba tiraaha mabniyu cala alfatxati wey, haddaad darabuu tiraaha mabniyu cala alfatxati wey. Damadana waxaa weeye wowdana mujaanasa u tahay. Sidaasaa xoogi badan, sidaasaa xoog qolo iska dhihi way jirtaa mabniyu cala dami, darabu mabniyu cala dami, iska furdaysanaya, waa tasaahul, warka xaqiiqi ma aha lirtaas xaqiiqtii hore. Naxwu darabuu iyo wixii lamida wey. Waxadu lficli daraba wey, wowdana faacil wey, aliftuna alifu tafriiq baa la yidhahdaa, alifu tafriiq. Darabuu macalimiinta aad bay u yaqaana alifu tafriiq, farqan bayna waawi ljamaacati wa waawi lmufradi. Wowda jamaaca hadday ku tusinayso aliftaas, kafaruu, aamanuu, ya qaaluu, aliftaas laazim wey, waa xaraf qur'aan ka mid ah alifta ayada. Dad iska tegahayaa jira, laxni weyn wey, lagama tegi karo alifta ayada. Alif oo qur'aan ka mid ah wey. Haddaad kafaruu, aamanuu, qaaluu haddaad tiraa, alifta waa la qorahayaa. Maxay kala saaray? Farqan bayna waawi ljamaacati wa waawi lmufradi. Waawi lmufrad maxaa la yidhahdaa? Waawda oo ficilka ka mid ah, oo wowda ficilka ka mid ah, sida dacaa yadcuu, dacaa yadcuu. Wowda maxay tahay? Ficilkay ka mid tahay sooma? Ficil ka mid tahay. Waka sida gazaa yagzuu oo kaleeto, taa oo kaleeto alif ma leh. Maxaa yeelay wowdaasi ficilka asaga faacilkiisu mufrad wey, ficilka asaga faacilkiisu hal qof wey. Zaydun yadcuu, waa u dhawaaqahaya, saarka maysid waka. Laakin azayduna yadcuuna haddii la yidhaahdan, waka yadcuu haddii la yidhahdo, yadcuu haddii la yidhahdo, waxaa wey wowdaasi maxay tahay? Fain lam tafcaluu walan tafcaluu maxay tahay? Waaw ljamaaca wey, alif bay leedahay. Weligaa ka tegin aliftaas, weligaa haka tegin weeye. Marka aliftu waxaa la yidhahdaa alifu tafriiqi farqan bayna waawi ljamaacati waka wawaawil waxaa wey mufradi baa la yidhaahdaa. Ilaa ida tasala hadduu la xariirsada aw itasala inuu la xariirsada mooye bihi ficilkii maadiga ahaa damiiru rafcin, godka damiirkiisa inuu la xariirsada mooye, damiiru rafcahaasoo day mutaxarikun ee xarakaysan. Deedna faxiina idin yusakanu waa la reebahayaa, wayusakanu ficilkii waa la reebahayaa, laakiin maaha wakaha fayubnaa cala sukuuni, maaha sukuun lagu binayn maayo ee fayusakanu waa la iska reebahayaa un. Maxaa loo reebahayaa? Waxaa loo reebahayaa damiirkan damiiru rafcaha mutaxariga ah yaa sidiisaba ficilka haddii la geliyo xaraf ka horeeya in la reebaa yaa waajib ah. Daraba taadi la xiriirba, darab tu darab baadi sooma reebo waka. Marka waxaad leedahay darabtu icraab, daraba ficil maadi mabniyun calaa fatxati muqadaratin calaa aakhirihi manca min duhuura ishtiqaal maxale waka Waxaa weeye litisaalihi bidamiiri rafci lmutaxarik albaarizi baad leedahay. Wuxuu la xiriirsaday damiir oo damiir rafca oo mutaxarik ah, weliba hadana baariza banaanka yaala yuu la xiriirsaday, saasaa loo reebahaya, saasaa loo reebahaya. Laakiin mabniyu cala alfatxi weli wuu yahay weeye. Fayuzakanu, fayuzakanu, sidaa wey macnaha. Marka macnaha in la fahmo la rabo waxaa weeye walmaadi mabniyu calaa fatxi aakhirihi fi jamiici axwaalihi, saasuu ku leeyahay fi jamiici axwaalihi. Fatxa weliba Daahir ah, fatxa Daahir ah lagu ciraabhaya, ilaa haddii waawljamaaca la xiriirsado ama damiir rafci mutaxarik uu la xiriirsado, markaa yubnaa xiinaidin calaa fatxatin muqadaratin. Marka hore Daahir bay mugtahay, fatxa muqadaraha yaa lagu ciraab, yaa muxuu ahaay, yaa lagu binaynhayaa. Manaca min duhuuriha ishtiqaalu maxali bisukuuni tamyiizi bayna alfaacili walmafcuuli. Saasuu yidhahda. Waxaa weeye sukuunkan darabtu ba'da saaran wuxuu kala soocahayaa ta'dan inay faacil tahay, inay mafcuul bi tahay. Ta'du soo faacil maaha, waxaa ka horay waa la reebaya. Damiirka hadduu mafcuul bihi noqon lahaa, maa qabliis waa la kordhigi lahaa. Daraba Zaydun baana garaacay, naa ana darabanaa dhaba darabanaa. Hada daraba maxaa lagu bineeyey? Fatxadii sooma? Maxaa yeelay naada mafcuul bihi ah. Darabanaa, darabtuna baa waa la reebayaa. Fiir, maxaa yeelay faacil may kutusinaysaa. Waka haddii damiirku faacil yahay ama naa faacil yahay, ficilka akhrigiisa sukuun la saaraya. Haddii damiirku mafcuul bihi yahayna, waa la fatxinaya, waa la fatxinayaa wey. Waad ogaatay, ka soco, waanu ka soconaynaa weeyaan. Wadalika mithaal naxwu darabtu wadarabnaa. Darabtu wadarabnaa labadaba damiirka faacil wey. Darabtu wadarabnaa faacil wey. Darabtu anaa garaacay wey, fulaanan baan garaacay. Wadarabnaa anaga garaacnay. Waa ka Camran baan garaacnay, waad dhihi kartaa. Waa ka faacil wey labadaba. Marka haku jahwareerina, waxaa weeye waa wax kale maahe, waxa weeye ficil mudaaric marka ficil maadi markasta fatxadii buu ku binaysan yahay, fatxa un baa lagu binaynaya, fatxun buu ku binaysan yahay. Ajrubi saas kusoo martay. Falmaadi maftuuxu laakhiri abadan, waa ku kala mog. Falmaadi maftuuxu laakhiri abadan. Abadan muxuu jeedaa? Weligii fatxadaas un buu ku binaysan yahay. Xataa haddii darabuu la yidhaahdo, fatxada buu ku binaysan yahay. Ha, wax kale kuma binaysna weeyaan, tii un buu ku binaysan yahay. Ficil maadi waa kaa, waynaad ogaataa sida xooga badan waa saas. Waxaan gelaynaa marka ficil maadi waan ka soo baxnay, haddana amar ayuu gelahayaa. Wathani mabniga kan la binaynayo oo ficilka ah laba qaybood weeye ayuuna yidhi. Kii koowaad maadi u ahaa, wathani kan labaadna ficlu lamri, amarka ficilkiisa weeye. Wa binaauhu amar binihiisuna kaa'inun cala asukuuni, sukuun ayuu ahaaday asaalatan weeye. Mar kasta sukuun ma aha, laakiin asal ahaan sukuun weeye. Walaslu fi lmabniyi an yusakana, soma waka in maaragtay wixii la binaynaya la reebo ayaa asal u ah weeye. Wadalika mithaal naxu idrib garaac, wadribanna garaac, garaac wey, wadribna miya, idrib garaac, wadrib. Waad ogaatay. Idribanna way kan dambe sooma, saasuu shaqadi sooma ya. Idrib wadribanna sooma tan ya, wadribanna, idribna miya, idribna, idribna, way kala yihiin markaas. Idribna, idribna wey, idribna wey.
Kaasaa saxan. Idribna. Idribna, waad ogaatay dheh. Marka amar ficilka haddii maaragtay calaa dariiqi albasriyiin, basriyiinta wadadoodii iyo madhabkoodii haddaan qabsano, ficilku waa saddex. Waddadaas ku socdaa sheekha: maadi, amar, mudaaric. Laakiin calaa dariiqi alkuufiyiin haddaan ku socono, ficil waa labo, maadi iyo mudaaric wey. Amarkuna waa noocun oo min almudaaric ka mid a bes. Amar gaar loo sheegiba ma jiro, amar gaar loo xusiba maba jiro weeye. Marka mabnina maba noqo, maba ahaba ma amarka iyo waxaan iyo kulli mudaaric oo majzuuma umay ka dhigahayaan, waaba mucrab laftiis. Mudaaric soo mucrab ma ahayn, asaguna waa almudaaric almajzuum wey. Kufiin saasay leeyihiin, laakiin basriyiintu waxaa weeye maadin wa amrun wa mudaaric, saddex kala madax banaan weeye. Laakiin amarku ka mudaaricihi almajzuumi weeye, mudaariciisa majzuumka ah ayuu la mid yahay, laakiin ma aha mudaaric. Saasay qabaan. Waddadii baan haynaa haddaba. Wathani, kan labaad waxaa weeye min annawcayni almabniyeyni, labada nooc ee la binaynaya ka mid ah ficlu lamri, ficil amar weeye. Fainahu mabniyun cala alasaxi uu ku leeyahay soo markiis cinda albasriyiin, sida saxiixa basriyiinta agtooda waa ka mabni weeye. Waka waad ogaatay. Wa binaauhu, binaau lamri, amarka binihiisuna wuxuu ahaaday cala sukuuni, sukuun buu ahaaday. Hadde waa goorma? Waa markuu saxiixulaakhir yahay wey. Haddii uu mar saxiixulaakhir uu yahay, sida yadribu oo kaleeto, idrib unbaad leedahay, sooma? Idrib, uqtul, ijlis. Haddii ficilku saxiixulaakhir uu yahay walam yatasil biaakhiri shayin, mabni cala sukuuni weeye amarka. Idribna, idribna ayadana waa lamid wey. Idribna weeye, mabni cala sukuuni wey, baa way reebanto idribna. Marka idribtii hore faacilkeeda anta weeye, waa damiir mukhaadaba, anta weeye. Marka waa mustatir wujuuban, antaas in la qariyo waa waajib. Idrib anta lama dhihi karo, lama muujin karo, waajib wey. Idribnana faacilka nuunta nuun niswaha ah, taas lafteeda faacila, ayadana mabniyu cala alfatxi fi maxalli rafcin bay noqonaysaa. Nuun niswaha waa faacil mugta, ha faacil weeye. Ilaa ida itasala, ilaa inuu la xiriirsada mooye, bihi ficilkii amarka ahaa damiiru tahniyatin, damiir tahniya inuu la xiriirsada mooye, aw damiiru jamcin, damiiru jamc inuu la xiriirsada mooye, aw damiiru lmu'anahati, dhadiga damiirkiisa, naagti dhe, naagtii almu'anahati almukhaadabati lala hadlahayay, aw damiiru lmu'anahati, haweeneydii damiirkeeda wey, mu'anahada tiiday almukhaadabati lala hadlahayay. Intaasoo dhan maxaa lagu binaynaya amarka? Fayubnaa, waa lagu binaynayaa, calaa xadfi nuuni, nuunta xadafkeedii baa lagu binaynayaa. Ficilka haddii saddexdaasi damiir la xiriirsadaan, magaciisa maxaa la yidhahdaa? Ya afcaalu waka afcaalu khamsa weeye. Ficilkii amarka ah haddii laga dhiso, laga bineeyo afcaalu khamsiya taqini, amar haddii laga dhigo waa la binaynayaa. Maxaa lagu binaynayaa? Nuunta goynteeda baa lagu binaynayaa. Haddii amar aan laga dhigin oo afcaalu khamse ficil mudaaric caadi ay tahayna, yafcalaan, tafcalaan, yafcaluuna, tafcaluuna, tafcaliin hadday tahay ka hor, mucrab weeye, soo ma? Waxaa lagu godi jiray markay marfuuc tahay hubuutu nuun, Haddii la nasbinayana xadfu nuun, haddii la jasminayana xadfu nuun, soo ma? Markaa mucrab wey markay mudaaric tahay. Haddii laakiin amarka sidiisaba mudaarica laga bineeyaay, amar haddaad rabto, amar waxaa laga soo dhisaa mudaarica, mudaarica mataqan laga soo dhisaa wey. Adan mudaaric soo ogaanin inaad hada carab u dhawataad iskaga dhawaaqaysa mooye, haddaadan carab zaliiqi aadan ahayn, waka amarka xagga mudaarica looga yimaadaa, dhankaasaa looga yimaadaa. Marka mudaaric majzuum ah oo jaazimkiina la gooyey, xarfkii lamtii iyo wixiina la gooyey, xuruuftii ameyteedi, xuruufulmudaaricidii afarta ahaydna la tuuray, amarka lagu sheegay waa intaas. Ha, lam yadrib, lam yadrib amar ka dhigo. Horta lamta tuur, jaazim weeye. Ya-dana maxay tahay? Xarfulmudaaric, soo ma? Tuur. Maxaa kuu soo haray? Daadkii oo reeban. Marka laa yajuuzu nudqu bisaakin, xaraf reeban in lagu dhawaaqo oon waxna ka horreynin ma banaano. Hamzatul wasl usoo jeeda marka saadi idrib bas, weligaa saan baad ku soconaysaa, saan baad ku soconaysaa. Amar haddaa rabto inaad samayso, dhanka mudaarica laga soo galaa, saa iska hagaaji. Walamru ka mudaaricihi almajzuumi baa la yidhaha bes. Waad ogaata ilaa ida itasala, ilaa meesha istisna ka yahay. Ogow, ficilka waxaa lagu yidhi sukuun baa lagu bineeyaa, sida idrib iyo idribna oo kale weeye, sukuun baad ku binaynaysaa. Ilaa ida itasala, istisna way marka, ilaa ida itasala inuu la xiriirsada mooye, bihi ficilka amarka ahaa damiiru tahniyatin, damiiru tahniya inuu la xiriirsada mooye. Maxaad leedahay marka? Xarfu nuun baa lagu binaynayaa. Waa ka yafcalaani tafcalaani, sooma ahayn? Yafcalaani tafcalaani, sooma? Ya-dii ta'dun go, hamzuhu usoo jeedo, usoo jiido, ifcalaa bas, labadu ifcalaa un bay noqonayaan. Ilan ta'di ya-dii waa tuurtee moogta, ifcalaa un bay noqonayaan. Yafcaluuna iyo tafcaluuna amar ka dhig, ya-dii ta'dun go, maxaa kuusoo hari? Fada reeba, sooma? Hamzo usoo jiido, ifcaluu bes. Tafcaliinana ta'da tuur, haweeneydii tafcaliin la odhan jiray, if wa tafcaliina, soo may? Ta'da tuur, ifcaliin bay noqonaysaa. Afcaalu khamsihi amar haddii loo bedelo, saddex un baa kasoo bixi. Ilaa ya-dii ta'dii mudaaric ay ahay waxaas bog tahay, hal un baa kasoo bixi. Yafcalaani iyo tafcalaani waxaa kasoo bixi amar ifcalaa, yafcaluuna tafcaluuna ifcaluu un baa kasoo bixi. Tafcaliinadii keligeed ahayna ifcaliin bay noqon, saddex un baa kasoo bixi bes. Afraad oo afcaalu khamsa wax la yidhahdo amar ma imaan karaan oo shan ah ma imaan, saddex un baa kasoo bixi. Waad ogaatay, soo maaha? Saddexduba facalaa xadfi nuuni fayubnaa, waa la binaynayaa calaa xadfi nuun, nuunta binaynteeda ay nuunta xadafkeeda lagu binaynhayaa. Marka see leeda? Ifcalaa ficil amar mabniyun calaa xadfi nuun bas, waalifu tathniyati faacilun mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin. Ku dhamaat. Ifcaluu maxay tahay? Ficil amar mabniyu calaa xadfi nuun, waaw ljamaacatina faacilun mabniyu cala sukuuni fi maxali rafcin. Ifcalii haluma jara, saa kuwad, sidaa kuwad wey. Wadalika mithaal, waa kan mithaal naxwu idribaa, warhooy idribaa, labadiinan garaaca, wadribuu, idinkan raggaa garaaca, wadribii, war gabar yahay garaac, shaygan garaac baa layidhi weeyaan. Icraabtana waan ku horumariyey. Wailaa wey, waila almuctala, muctalki mooye, meeshii hore buu istisna ka yahay amarkii. Wa binaahu cala sukuuni weeye, sukuun baa lagu binaynayaa, ila almuctala mooye, ilaa ida itasala bihi damiiru tahniyatin mooye, wa ila almuctala mooye. Oo muctal haddii uu yahay ficilka amar, sukuun lagu binayn maayo. Oo maxaa lagu binayn? Fayubnaa, markaa waa la binaynayaa calaa xadfi xarfi lcilati, xarafka jiran goyntiisa lagu binaynhayaa. Wadalika mithaal naxw iksha, cabso, waqzu, duul, warmi, tuur. Soo markays Waa iska dhib yaryahay ficilka amarka, waa iska dhib yaryahay. Saddexdaa xaalo way. Ficil amar oo kale uu ku dhibahayo ma jiro. Saxiixul aakhir ma yahay ficilka aada amar ka binaynayso? Saxiixul aakhir ma yahay? Mabni cala sukuuni. Ficilka aad amarka ka binaynayso afcaalu khamsa hadduu ahaa, xadfu nuun baad ku binaynaysaa. Hadduu xarfu cillo u dambeeyo ficilka aakhirka ka jiran yahay, fa calaa xadfi xarfi alcilati yaad ku binaynaysaa. Khalaas, amar waa intan, amar waa intan un weeye. Iksha waka amar haddaad rabto inaad ogaato xagga mudaaric oga ima baan kule. Iksha, yaksha, soo mahay? Waka yaksha muctal way, alifka ku jiran soo ma? Iksha dheh. Uqzu, yaqzuu waa soo maha? Uqzu dheh, uqzu. Waka irmi asalkeeda waka ficilku soo maha? Ramaa yarmi soo maha? Yarmi fiir, irmi dheh. Xagga maadiga ka soo geli. Haddaa rabto amar inuu ku fududaado, mudaaric iskor istaag horta, mudaaricisana jazmi. Markaad jazmiso lam iyo waxan aad ku jazmiso, markaa kadib xarafka jaazimka oo wax jazminayana tuur, xarafka mudaaric oo ya iyo wixii lamid ana tuur. Marka kadib waxaa weye hamzat lwasli aa usoo jiida, dhag ka sii, amar waad haysaa, cidna ma warsanaysid, cidna ma warsanaysid weeye. Laakiin haddaad si fiican u fahamto mudaaric xaggiisa inaad kasoo wareegto ma baahnid, koraad ma ka cabiraysaa marka horeba oo waad fahamtee mogta. Ha, laakiin hadday ku dhibayso amarka inaad raadiso, waa inaad xagga mudaaric oo kasoo gasho, xaggaa waa inaad kasoo gasho. Sidaa weye. Marka iksha, yaksha icraab marka ficil amar mabniyun calaa xadfi xarfi alcila wahiya alif wey, walfatxatu qablaha daliilu calayha. Uqzu ficil amar mabniyu calaa xadfi lwaawi ama mabniyu calaa xadfi xarfi cilati iska darto, wahiya alwaawu والضمة قبلها دليل عليها. هكذا sida huwa. والمعرب kan la icraabayo min alafcaali ka mid ah alficlu lmudaaricu, ficilkii mudaaric weeye oo keliya ah dheh. Maadi waad soo ogaatay inuu mabni yahay, amarna waad soo ogaatay inuu, maxaa ku dhim marka? Saddexdii ficil calaa dariiqati albasriyiin baan ku socona agow. Mudaaric baa ku haray, kii saddexaada ku haray weeye, kaasaa mucraba, kaasaa mucraba. Marka ficil mudaaric wuxuu ku yimid calaa khilaafi alasli fi lafcaali, afcaasha asalkeeda wuu khilaafay. Afcaasha asalkeeda maxaa asal u ahaa? In la bineeyo, soo ma? Wuu khilaafay. Limaada dhe marka? Maxaa sababay inuu khilaafay? Waa limushaabahatihi lilismi, isimkuu khilaafay. Waxaan rabaa limushaabahatihi, wuxuu shabahay lilismi, isimkuu shabahay, isimka ayuu shabahay weeye. Ilaa adiga afar shay oo kale ayuu isimka ku shabaha la yidhaahdaa. Afar shay oo kale ayuu isimka ku shabahayaa. Kow, midka kood waxaa weeye isimka maxaa mucrab ka dhigay? Waan ka soo hadalnay. Waxaa weeye waxaa soo aroorahay isimka korkiisa macaanii mukhtalifaat, soo ma? Ficilka mudaaricna macaanidaas ayaa soo aroori oo halkaas wuu ka shabahayaa, macaani baa soo aroori. Marka macaanida ma haday soo aroorta kelimada, waxaa loo baahan yahay macaanida in la kala saaro. Waxaan icraab ahayn wax kala saari karana ma jiraan. Marka in la icraabay noqotay marka ficilka mudaaric wey. Ha, waad ogaatay, waad ogaatay. Hadda laa ta'kul samaka watashrab ilaban haddaad tiraahdo, kalluun ha cunin. Watashrab ilabana haddaad tiraahdo, macno gaara wey. Watashraba labana haddaad tiraahdo, macno gaara wey. Watashrabu labana haddaad tiraahdo, macno gaara wey. Isla mudaarici halkii kelimaa mudaarica yaa soo arki maysid macaani mukhtalifa ah yaa ku soo aroortay.
Macaanidaasoo lamid ah tii asmaada aroori jirtay oo kaleeto. Soo arki maysa? Oo maxay noqon marka haddaan idhaahdo laa ta'kul isamaka? Waxaa laga wadaa kalluunka iyo caanaha way isu daran yihiin baa dadku qaar ay yidhahdaan, way isu daran yihiin bay yidhahdaan. Marka laakiin war laisu raacsan yahay maaha. Haddaad tidhahdo marka laa ta'kul isamaka, laa ta'kul nahi weyseed, assamaka ha cunin, wa tashrab labana haddaad tidhahdo, bada hoos dhigto, macnaha muxuu noqonaya? Walaa tashrab labana, tana nahyi kala wey. Wa tashrabi macnaha waxaa weye walaa tashrab bay ka dhigantahay idan, kasradana takhalusan intaas kalena wey. Macnaha wuxuu noqonayaa kalluunna ha cunin, caanana ha cabin, ka fogow labadaba. Haddaad watashrabin labana aad tiraa, macnaha saasuu noqonaya, labadaba ka fogow. Haddaan kor dhignana laa ta'kul isamaka wa tashraba labana haddaan dhahno, wowdana waawulmaciyaan ka dhigaynaa, tashrabana an mudmaratan waka muqadaratan bacdaha baan ku nasbinaynaa. Wa tashraba labana wa maca an tashraba labana. Marka kalluun ha cunin adigoo caano cabaya lala qabo, ee labadoo ha kulmini wey macnaha. Ama kalluunka keli cun ama caanaha keligood cab wey, ha isku dareen, macnaha saas wey. Laa taakul isamaka wa tashraba wa maca an tashraba, adoo cabaya lala qabo, labadan kala ilaali wey. Soo markaysta mudaarica keligiis inta macaanida soo aroori. Markii haddaad tidhaha wa tashrabu labana ka hor, tashrabu labana haddaad tidhaha, laa ta'kul isamaka, kalluun ha cunin, wa tashrabu labana, walaka waxaad leedahay oo kuu banaan shurbu labani wey. Marka caanaha waad cabi kartaa, kuu banaan tahay wey. Markaad godana sidaa wey. Waxaa lagaa reebay kalluun ha u dhawaanay weligaaba, laakiin caanaha weligaaba iska cab wey. Macnaha saas oo dal ku noqonaya, caanaha iska cab weeyaan. Marka mudaarica waxaa ka dhigay macnaha mucrab ka dhigay macaani noocaasa ayaa mudaarica kusoo arooreysa. Soo marta macaanihan see lagu kala saaray? Marka haddaan la icraabin, marna tashrabi aan la hoos dhigin, marna tashraba aan la dhihin, marna tashrabu aan la dhihin, macaanidan see lagu kala saari lahaa? Ciraabta noo kala saari sooma, si kale laguma kala garteen. Marka shayga marka haddii macaani oo mukhtalifa ay kusoo aroori, icraab u baahan yahay. Afcaasha marka waxaa noocaasa mudaarica laga helay bas. Amar sidaa ma noqdo, maadlina sidaa ma noqdo, ficil mudaaric besaasaa noqdo. Marka meelaha uu asmaada ka shabaho halkaasaa ka mid ah, halkaba ka mid a weeya. Warkeenu idinku batana waa ka baqayaa. Midda kale ibhaam, ficilka mudaaric sidiisa waa ibhaam, waka isimkana ibhaam bnu. Hadda rajulun haddii la yidhahdo waa mubham, sooma? Nin walba waa rajul, waa mubham. Waad ogaa ficilka yadribu haddii la yidhahdo mudaaric waa mubham, lama garan karo muxuu mubham ku yahay. Maxal ba, istiqbaal ba. Yadribu baad meeshan ku qortay, yadribu mubham wey, lama kala garan karo inuu xaal yahay, haddaba uu garaaci wado haddaba iyo inuu hadhow uu garaaci doono, lama kala garanayo. Laakiin haddii sayadribu la yidhahdo ka hor, markaasuu caddaanaya in hadhow ay tahay. Haddii yadribu alaana haddii la yidhahdo ka hor, markaasay caddaanaysaa hadda inuu wax garaacayo qofki, in wax la raaciyo wey. Marka in wax la raaciyo wey. Laakiin ficilka mudaaric markuu yadribu, yakshaa, yajlisu keli uu joogo, mubham wey. Isimkii rajulun la yidhi oo kale lamid yahay. Marka ficil mudaaric meesha wuxuu ka shabahay isim buu ka shabahay. Meelaha kale uu ka shabahay waxaa ka mid ah isimka mudaaric, isimka waxaan rabaa isimka faacil iyo mudaariciisuna xarakaadka iyo sakraanka iska shabaha. Hore waan usoo sheegi jirtaas. Yadribu iyo daarib soo fiirba, yadribu daarib, shaqalka iyo reebka waa iska shabahaan, way iska shabahan wey. Marka mudaaric ficil isimku shabahada lagu leeyahay macaanidaas weeyada.
Macaanidaas wey aan ka socon insha Allah. Wlmucrabu kan la ciraabi oo min alafcaali afcaasha ka mid ahaaday alficlu ficilkii weeye, ficilkii almudaaricu, ficilka mudaaric weeye keligii wey. Waka bishardi anlaa yatasila inuusan la xiriirsanin shardigeedii weeye bihi ficilka mudaaric nuunu linaathi dhadiga nuuntiisii, walaa nuunu tawkiidi adkaynta nuunteedii, labadaasoo day almubaashirati la baashiray, ficilka la baashiray weeye. Labadaas ayaan ku dhihin mubaashirka waxay u taallaa nuun tawkiidka oo keli bay u taallaa. Yaran ka hadlaynin nuunu niswa wax kale ma noqoto ilaa ficilka waa la baashirtaa. Maxaa yeelay faacil wey, mugta faacil wey. Nuunu niswa waa damiir faacil ah. Marka damiir faacil ah iyo ficilkiisa weligood lama dhexgalo, lamana kala dhexgalo. Waa damiir mutasil ah oo faacil ah wey. Marka damiir mutasil ah iyo ficilkiisa see loo kala dhexgeli karaa? Waad garan sooma, lama kala dhexgeli karo. Haddii la kala goysay noqon daraba xaggana na keligeed xagga iska taalo, dhexdana wax kale la geliyo suuragal maaha. Darabtu taa iyo daraba kala gobal sidaa oo kale wey, lama kala goyn karo sooma. Marka darab iyo tu inay xiriiraan waa laazim, saa oo kale wey. Marka waxyaaba almubaasharati lilehi loo xirayo nuunta, nuun tawkiidka wey. Nuun tawkiidka marna way la baashirtaa, marna waa laga soocaa, way ka soocmaysaa wey, si taqdiir ah ayaa uga soocmaysaa wey. Bishardi anlaa yatasila wa inuusan la xiriirsanin bihi ficilkii mudaaric nuunu inaati wey, nuun dhadiga nuuntiisa waa inaysan la xiriirsanin. Haddii nuun inaat la xiriirsado ficilka mudaaric mucrab ma noqonayo, waa la binaynaya, waa la binaynaya. Waa soo marnay, haddaan soo marnay, waa la binaynaya. Yadribna, yadribna, haweenkii way garaacahayaan. Yadribna ficil mudaaric way mabni cala sukuuni umaad leedahay. Yadribna waa la binayay liitisaalihi nuunu niswa wa nuunu niswa faacil baad leedahay bes. Bishardi anlaa yatasila bihi bilmudaarici nuunu linaati, dhadiga nuuntiisa waa inaysan la xiriirsanin, walaa nuunu tawkiidi, tawkiidka nuuntiisana waa inaysan la xiriirsanin. Nuunu tawkiidkii day almubaashirati, almubaashiratu la baashirtay, ficilka la baashirtay oo ku dhegan wey, ku dhegan weeyaan. Almubaashiratu la baashirtay oo ku dhegan weeye. Maxaa baxay? Nuunu tawkiid oon mubaashir ahayn hadday gasho ficilka mudaaric waa ka mucrab buu noqonayaa. Markii nuun tawkiidka ay ka reebi maaratay icraabta ay ka reebi waa markay mubaasharo tahay. Wadalika mithaal naxwu yadribu, yadribu wey ficilkii mudaaric oo waxba la xiriirin wey. Yadribu ficil mudaaric wey, soo martay. Yadribu ficil mudaaric marfuuca wey, waka calaamatu rafcihina damatun daahiratun fi aakhirihi wey. Wayakshaa weeye, wayakshaa fulaanun hebel baa cabsanaya wey. Yakshaana waa mucrabo, laakiin damadiisa way qadaran tahay, wax kale maaha. Lafdan aw taqdiiran sooma way qadaran tahay. Yadribu way ka daahirtay damada, yakshaana way ku qadaran tahay, wax kale maaha meesha, wax kale meesha. Ee fain itasalad wey, ixtiraaskii wey. Ee fain itasalad haddii ay la xiriirsato bihi ficilka mudaaric nuunu linaati, dhediga nuuntiisa hadday la xiriirsato, hee buniya huwa ficilkii mudaaric waa la binaynayaa cala asukuuni, sukuun baa lagu binaynaya daa'iman wa abadan, sukuun baa lagu binaynaya. Wadalika mithaal naxw waalwaalidaatu yurdicna. Kitaabkan wuxuu aad ugu wanaagsan yahay, aayad ayuu ku keenaya, mithaalada aayad uu ka dhigaya. Hadduu aayad u waayo xadiid ayuu ku keenaya, hadduu waayo shicr ayuu ku keenaya, hadduu intaaba u waayona mithaal caadi ah inuu ku keeno markaasaa laga yaabo markaa kadib wey. Marka fahamka carabiga waxa soo fududaynaya waxaa weye marka dee qur-aankii aad taqiinay haddii mithaal lagaaga dhigo ya ood iska akrinaysa weliga aad iska akrisan jirtay, haddii mithaal lagaaga dhigo iyo haddii jaa zaydun weligaa la taagnaa jaa zaydun Qur-aanka waa kaa qarsoon yahay mogta, qur-aankiiba waaba kuu dhiman yahay mogta. Jaa zaydun faacil wey, jaa zaydun hadduu la taagnaada.
In badan baa la maqlay, waa la yaqaanaa, laakiin sida loo
Waa laga gudbaya soo waa laga gudbahayaa weeye. Kii suufiga waa la yiri oo kaleeto, jaa zayd, awey zaydki, awey awey weli waka run ku maleeyba. Walwaalidaatu fiiri hadda nuunu inaad nuunu niswana waa la yidhaahdaa. Dhadiga nuuntiisa ficilka mudaaric hadday la xarisato buniya cala sukuuni, sukuun baa lagu binaynhayaa. Wadalika naxu fiiri, waalwaalidaatu hooyooyinkii wax dhalay, yurdicna ay liyurdicna ha nuujiye wey macnaha. Xagga lafdiga waa khabar, laakiin macnaha waa amar, amar wey. Yurdicna liyurdicna ha nuujiyeen weeye. Marka ficilka mudaarica yurdicu yurdicu buu ahaa, maxaa la xarisaday? Nuunu niswa. Ficilkii waxaa lagu reebay mabniyun cala sukuuni, sukuun baa lagu bineeyey. Yurdicna yurdicna, nuuntan faacil wey lafteeda, mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin wey. Nuunta lafteeda ficilka faacilkiisa nuunta wey. Waad ogaatay. Waa in itasalat haddii ay la xiriirsato weeye bihi ficilkii mudaaric nuunu tawkiidi, tawkiidka nuuntiisa, nuuntiday almubaasharatu ee la baashartay, buniya huwa ficilkii mudaaric waxaa lagu binaynayaa cala alfatxi, fatxaa lagu binaynayaa. Marka ficilka mudaaric nuuntan inay hadday gasho ficilka uu mabni noqonayo meel fog. Waa ka cimridii miyuu ahaa meeshaan kasoo bilowno ya mudaaricun khalaa min kulli nuunin, cimridii soo mahay. Waka tii un waxaad tusaaleeta wax kale ma tii lafteedu weeye. Waka hal mar haddaad ilan waxaan carabiyadan qawaacidun weeye, haddaad qaacidada mar fahamto weligaa waxaa weye tii un baa lagu soo celinaya, in wax lagu ziyaadiyo waa laga yaabaa, laakiin tii wey. Waa ka buniya cala alfatxi. Mithaal naxw layusjananna buu ilaah yidhi, layusjananna waa la xirayaa oo waa la xabisayaa bay tiri naagtii nabiyullaahi Yuusuf markuu diiday danteedii ay ka rabtay uu u diiday. Warkaa way eryatay oo arrintu ay fashilantay oo la ogaaday ayada inay daalimo tahay, haweenkii ay maaragtay la yaabeen oo ceebeeyeen. Marka kadibna haweenka ay soo shirisay, waa idinka la yaabahaye, bal horta ninkan ila arkay tiri, bal ninkan nin arkay inuu dayn karay in kale, bal horta wiilka Yuusuf le bal ila arka. Yuusufkii day haween mindi u dhiibtay, hilib usoo gaday, gura guray tiri, hilibkan gura, ii sameey hilibkan. Yuusufna soo baxay tiri, dhaxda soo mar. Markay arkeen haweenka waa la dhex maray kulligood mindidii. Waqadacna aydiyahunna waqulna xaasha lilah, xaasha, ma hada bashar huma kani bashar huma, in hada ilaa malakun kariim, warkani waa malag bay yidhaahdeen, malaa'ig ilaahay weeye. Markaasay ka raysay. Marka iyada waxaa tiri, waa ka waxay tiri, alladii lumtunani fiih, kan waxay tiri waxaad igu eedeynaysaan fiiri, alladii lumtunani fiih, waxaad igu eedeynaysaan fiiri, maxaa hilbihin aniga hilib isma gurin, gacantayda nabad bay qabtaaye, gacmihin maxaad u gurtay? Markaasay yidhaahdeen run baad sheegtay, walle kan nin arkay wax. Markaasay ceebtii ka daayeen, ceebtii iyo caydii bay ka daayeen. Markaasay yidhaahdeen adeec sayidataka, sayidada adeec bay yidhahdeen. Macsiyadii iyo zinadii bay garab ugu noqdeen ayadii, haddii kale waa lagu xirayaa. Waka hadda adeec bay yidhahdeen sayidadaada. Ila mogtahay Nebi Yuusuf addoonnimo oo beenbeen ah ayuu qabay mogta, waa tii ceelka ay ku rideenoo walaalihiis haddana ceelka laga soo bixiyey mogta, ceelka reer Masar ay ka soo saareen, haddana gateen oo lacag muxuu yar ay ku gateen oo boqor meeshan ah yaa iska gatay, iska korsanaya, addoonkii boqorkaan iska dhihi jiray. Warka marka wakaadhe hadda sayidada adeec bay yidhaahdeen. Marka xabsiga iiga roon buu ilaahay, waxay naagahan amrahayaan.
Layusjananna ya Ha wasijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, waxay igu yeerahayaan Ilaahayow xabsiga iga roon.
Asaga Ilaahay arrin weyn.
Markaasay naagta ugu dhaaratay layusjananna bay tiri. Haweenkiina mogta ceebooda meel ba iska saartay, ayaday garab u noqdeen mogta. Walle waa lagu xirayaa bay tiri haddaad aniga dantan kala diiday. Layusjananna, layusjananna, walle la xiray oo la xiray, ayada keligeeda u dhaaranaysa. Naagaha madaxweyneyaasha mogta ayagana madaxweyne kala weye. Ninka hala xiro hadday tiraa bis hala lama soo celinayo, waa la iska xiro ninka. Hataa madaxweynaha ma dhahay maxaa loo xiraa? Marka maxkamadaha kama hadlayaan, maxaa uu xiray qofka ma dhahayaan, qoftaasaa samaysay bis, naga daaya way bis. Layusjananna walayakuuna, walla wuu ahaanaya min asaakiriina, kuwa dulloobay buu kamid ahaanaya bay tiri. Marka sidaa wey maxalshaahidkeena waxaa weeye layusjananna nuunu tawkiid oo haqiilo ah ayaa la xirsatay oo weliba lafdiga la baashirtay weeye. Sidaa daraaddeed mabniyun cala alfatxi weeye. Marka ficilkii layusjana soo markays layusjananna waa kaa mabniy cala alfatxi wey, buniya cala alfatxi wey. Wala yakuuna min asaakiriina, wala yakuuna ayaduna waxaa weeye nuunu tawkiid khafiifa weeye. Wala yakuuna min asaakiriina iyo lanasfacan binnaasiyati oo kale, lanasfacan ha u malayn lanasfacan inay tanwiin tahay, ha u malayn lanasfacan bay ahayd markii hore nuun tawkiidun khafiifa, kadibna nuuntia alif loo bedelay lanasfacan binnaasiyati. Tanwiin kuma jirto meesha, wax tanwiin la yidhaahdo kuma jirto meesha. Marka waxaa weeye wala yakuunan min wala yakuunan bay asalkeeda, wala yakuunan nun tawkiidun khafiifa soo ma deedna waxaa loo bedelay alif, wala yakuunan min asaakiriina, wala yakuuna min asaakiriina oo weeye. Waad ogaatay de. Marka maxaa lagu binayay ficilkan? Layakuunan fil layakuunan fatxa sooma, fatxa lagu binayay. Maxaa nuun tawkiid lkhafiifa ayaa la socoto weeye. Marka waxaa weeye in yar waxaa milicsi u baahan nuunu tawkiid lmubaashara buu sheekh, nuunu tawkiid lmubaasharatu, nuunu tawkiidkii la baashirtay muxuu bixinayaa? Nuunu tawkiid oo gayr lmubaashara ah, aan la baashirin. Waxaa kamid ah mathalan ba latublawunna oo kaleeto, waa soo marnay, latublawunna walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuuna iyo faimaa tarayinna, saddexdan inta baan soo qaataan. Wallaamu walwaawu fi latublawun maxaa qudirad meeshuu dhihi jiray wey, meeshuu dhihi jiray wey amradii sooma waka latublawunna. Hadda fiiri, latublawunna nuunu tawkiidkan iyo ficilka ma baashirin, faasil baa dhexda ku jira oo muxuu yahay? Wowdan faacilka ah, wowdan ayaa muxuu ahaay dhexda ku jirta, wowdana faasil ah wadaad sooma, wowda faacil wey. Marka ficilkii iyo tawkiidkiiba isim dhan baa udhexeeya faacil ah. Xagga dhig walaa tattabicaani, nuunu tawkiidki waa midaa hoos dhigan, ficilkana tatabica wey. Maxaa udhexeeya? Alifu tatniyadan oo faacilka ah yaa udhexaysa. Faimaa tarayinna, faimaa tarayinna ficilkii iyo nuunka maxaa udhexeeya? Ya-daasoo faacila udhexaysa, ya-daasoo faacila ayaa udhexaysa weeye. Haddii hadda hala iclaali la yidhaahdo waqti dheer bay qaadanaysaa, marka waan iskaga tagayna insha Allah. Ninkii sharax haystana sharaxa kolley waxbuu ka tataabanayaa. Iclaalkuna sidiisaba cilmu sarfi u baahan yahay, iclaalka cilmu sarfi u baahan yahay. Marka sarfi aad fahamto waka marka unbu aada u fudud yahay. Waan ka socona insha Allah. Wainamaa ucriba haddaba fiiri, wainamaa in kala maahe ucriba waa la icraabay.
Almudaaricu ficilka mudaaric waa la icraabay, waa limushaabahatihi shabihitaankii alisma waka shabihitaanka uu muxuu ahaaye isimku shabahay darteeda loo icraabay. Maxaa yeele ficil asal wuxuu u lahaa in la bineeyo, sooma? Ficil mudaaric icraabka maxaa siiyey? Waxaa siiyey isim buu shabahay. Magaciisaad ka qaadanaysaa, ka dheehanaysaa. Magaciisa maxaa la yihahdaa? Mudaaric. Macnaheed maxay tahay? Maa macna almudaaric? Daaraca wuu shabahay, yudaaricu wuu shabahayaa wey. Oo fahuwa mudaaricun alisma, isimkuu shabahay wey. Ha, isimkuu shabahaa. Ha, marka shabahitaanka isimkuu shabahay, icraabna asal u lahaa isim, soo maha? Saasuu icraabka ku helay. Sababtan waan kasoo hadalnay, macaanida mukhtalifada ah oo isimku soo aroori jiray ayaa ficilka mudaaric soo aroorahay. Waanu ka soconaynaa in shaa Allahu. Isim buu shabaha wey. Waan ka soconaa insha Allah. Wa ama alxarfu xarafkii, wa ama alxuruufu xuruuftii, wa ama alxuruufu xuruuftii waxaa weeye famabniyatun mid la binaynayo wey. Kulluhaa dhammaanteeda waa la binaynaya. Wakullu xarfin mustaxiqun lilbinaa, saas wey. Wakullu xarfin mustaxiqun lilbinaa, walaslu fi lmabniyi an yusakana. Ficil xaraf dhammaantii wuxuu mutaystay in la bineeyo. Wax la bineeyanaya asal u ah in la reebo, sukuun ba asal u ah. Waa ka bayd noocaasan Ibn Maalik ugu tegi doona insha Allah dee la yidhaahdo wey. Waad ogaatay wey. Marka mar walba waxaad maqlaysaa kuufiyiin iyo basriyiin, kuufiyiin baa saa tiri, basriyiin baa saa tiri, kuufiyiin inta iskhilaafaysaa. Waana laba magaalo ahalkoodii wey. Labadaba koonfurta Ciraaq bay ku yaalaan. Kuufa iyo Basra ayaa loo nisbeynayaa kuufiyiin, kuufiyuun, basriyuun. Haddii xaalatu rafca ay joogaan, haddii xaalatu nasbi, xaalatuljar ay joogaan, kuufiyiin, basriyiin. Waa jamc mudakar saalim oo kale wey, soo ma? Sidaa weeye. Marka qolada basriyiinta la yidhaahdo, imaamkooda waxaa weeye Imaamu Sibawahi wey. Sibawahi baa hogaaminaya. Sidaa uu nimanka kuufiyiinta la yidhaahdo, ayaguna waxaa weeye ninka hogaaminaya Kisaa-i baa la yidhahdaa, Imaamu Kisaa-i. Imaamu Kisaa-i, waad ogaatay, Kisaa-i. Labadaasaa kala hogaaminaysa weeye. Marka inta badan waa iskhilaafaan, inta badan waa iskhilaafaan. Haddii qabiil marka xijaaziyiin iyo xijaaziyiinta dad maqasho, xijaaziyuun waxaa khilaafa reer Bani Tamiim. Xijaaziyiin baa sidaa tiri dad maqasho, waxaa khilaafsan reer Bani Tamiim wey. Kuufiyiin baa sidaa tiri, basriyiintaa khilaafsan. Sidaa wey. Marka بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده. Waanu ka soconaynaa biidn illah. Marxaba. Waanu ka gudbaynaa baabu macrifati calaamaati alicraabi. Waqtigi maxaa ka dhig? Baabu macrifati calaamaati alicraabi. Iska joogo, wallahu aclam.